الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال المؤلف رحمه الله تعالى: حدثني عبيد الله بن سعيد وإسحاق بن منصور كلاهما عن روح. قال عبيد الله: حدثنا روح بن عبادة القيسي قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يسأل عن الورود. Weli axaadiistii shafaacada iyo umuurihii baa inoo socda, welina way socon doonaa haddii la idhaaho casharkan iyo dee waxa ka dambeeyaba waan kusii jiraynaa. Marka bal xadiidkan kolley Jaabir ibn Cabdillahi saxaabigaa warinaya, isagoo xadiid dee waanay riwaayaadkiisana waan arki doonaa iyo bal matalan xadiidka duruqdiisa. Raggana kolley intooda badan waan soo maray. Waxaa la arkaa Ruux ibnu Cubaadata Alqaysi waa nin dee siqa ahaa, musanifna ahaa, atbaacu taabiciintiina kaba mid oo ninkan ayaa la arkaa inuu dee ay caawa cusub yahay, waa saan filayo. Ibnu Jurayj iyo Abu Zubayr iyana horeynu marar usoo aragnay. Waxaa daba Abu Zubayr yihi Maxamed ibnu Muslim ama annahu samica, wuxuu ugu warramay Ibnu Jurayj inuu maqlay Jaabir bna Cabdillaahi, Jaabir ibna Cabdillaahi buu maqlay, yus'alu xaal la weydiinayo Jaabir can ilwuruudi, wuruudkan qur'aanka kuba sugan, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, aroorkaa naarta laguba aroorayo qur'aanka kuba sugan kaa iyadoo la weydiinayo ayuu maqlay. Maxamed ibnu Muslim baana maqlaya Abu Zubayr. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir: naji-u waanu imanaynaa oo waynu imanaynaa, naxnu inagu haddaan ummaddan muxamadiyada nahay, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, can kada wa kada, undur eeg, ay dalika fowqa annaasi, dadka korkooda. Bal inta aan cibaarada gudagelin, xadiidka imaka daahirkiisu waa mowquuf weeye, oo Jaabir dee markii la weydiiyey muu odhan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh umuu tiirin, ee isagii baaba jawaabtan bixiyey, waana jawaab aan arki doono dee waxa umuuraha ama xadiidka. Xadiidku markaa mowquuf weeye. Kollay shardiga kitaabkeena inoogu suganna ee dee Muslimna bal muqadimadii markaan soo dhaafno, walow mowquufaad kala duwani dhaceen, inta badan mowquufaad kaa dhacay oo dee waxa weeyaan waa axaadiis bay tabac u yihiin, ama xaggooda hore ha kuba sugnaada ama xagga dambe, laakiin xadiid dee san oo kaleo sanadkiisa uu ku warinaya taasi shardigiisii ma aha. Laakiin xadiidkan balgees waxaa inoogu iman doonaa waa waxaan ra'yi ku iman karin, ijtihaad aan lagu ogaan karin. Jaabirna dadkii kutubtaa hore yaqaanay ama ehelkeeda wax ka qaatayna ma ahayno. Dee bal matalan haddaan jaanibkaa eegno, wuxuu leeyahay rafci ayuu xukumkiisii yeelanayaa jaanibkaas, laakiin waxaa jira duruqdiisa uu raacin doono. Waxaa inoogu iman doonaa barhkood tasriix rasuulka Ilaahay inuu kaba maqlay xadiidka, iyo inay qeyb kaba mida haba noqdeen lafdigu, waana xadiidkan duruqdiisii uun. Waxyaalaha xadiidkan kuba suganna waa umuurahan axaadiista kale marfuucaba inooguba sugnaaday yihiinoo bal markaa waxaan leenahay lafdigani daahir ahaan mowquuf haba noqdee, xadiidku xukum ahaana waa marfuuc, bal umuurahanna inooguba sugan barhkoodna isagaaba dee caddayn doona inuu rasuulka Ilaahay kaba maqlay, ina kooban haba noqdeen, kuwana waa wixii axaadiista kale inooguba yimi. Arrin kalena way jirtaayoo ruwaadan xadiidka warisay ee bal Ibnu Jurayj iyo kaba warisay ayay barhkoodna rafciyeen, barhna waqfiyeen. Riwaayadan aan hayno waa tan waqfiga. Rawxa naftiisa ayaa waxaa laga wariyey qolooyin kale iyagoo rafciye xadiiskiiba rafciyo. Bal matalan halkan kolley arrinteeda taasu noqonayo xadiisku marfuuc buu inoo noqonaya, taas iyadu waa mid. Cibaaradan kale imaka halkan xadiidka uu inoogu bilaabmay, najii'u naxnu yowma alqiyaamati, waa in caadi ah oo dee macnaheedu waa daahir, laakiin waxaa raacday can kada wa kada, undur ay dalika fowqa annaasi.
Usuusha kitaabkani leeyahay si guud cibaaradan baa u dhacday. Qolooyinkii hore kitaabka dee inoo soo dabdiye ama naqliye ama sharxay iyo qolooyinkii dambena guud ahaan waxay leeyihiin cibaaradan kollay sidan kuma fayooba oo ama dee takhliid ruwaadeed iyo takyiirkood weeye, tasxiif baa dhacay bay leeyihiin cibaaradan. Waxaana ay leeyihiin, waxay leeyihiin kollay dee ruwaadii kitaabka soo naqlinaysee dambe ee isaga ayaaba kollay xaggan ama naasikhiintiibaaba cibaaradani ay kaba dhaceen bay leeyihiin. Marka xadiidka riwaayaadkiisa la eegee barhkoodna Jaabir laga warinayo, kutub kala duwanna kuba sugan, waxaa cibaaraadka kaba mid ah naji-u yowma alqiyaamati calaa kumin, manaa anagu waan imanaynaa haddaan ummadda nahay, annagoo riwaayaadka qaarkoodna calaa tallin, waana isla macna meel taaga oo dadkii kaleba meelahoodii ay kuba sugnaayeen kaba sarreysa annagoo ku sugan ayaan imanaynaa ummadda haddaan nahay. Marka laftigan marka la eego barhkoodna siday kuba wariyeen yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati calaa tallin wa ummatii calaa tallin, waa ummadda muxamediyada iyadoo meel sare oo murtafica iyagii lagu soo xashrinayo, la isugu keenayo, lagu soo ururinayo. Bal marka xadiid Kacb bnu Malik on kan Jaabir ahayna laftigiisa waxaa yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati fa akunu ana wa ummatii calaa tallin. Bal markaa umuuraha kala duwan ee kollay kutub kala duwanna kuba sugan ee macnahaasa, ama tallin ha ku timaade ama kumin ha ku timaade, oo macnahoodu cad yahay, ayaa wuxuu Qaadi Ciyaad leeyahay oo dee kollay Imaam Nawowina isaga hadalkiisu soo naqlina, ruwaadii dee mid kaba mida ama raggii kitaabka inoo soo naskhiyey, inoo soo dee dab naqliyey, ayaa mala alfaada qaarkood oo tan calaa tallin baa meeshii ama ha ka masaxanto ama adigu waxbaa kaga dhacay uunoo laftigii baanu dabdin ama aqrigi kari waayey, markaas ka cabiray kada wa kada, halkii calaa tallin ama calaa kumin ahayd ayuu kada wa kada kaba cabiray. Waanu sii fasirayo, tii buu sii fasirayo, ay fawqa annaasi, waa dadka korkooda. Tani waa tafsiir bay calaa tallin u noqonaysaa, ay fawqa annaasi. Undurna tambiih ahaan bay meesha u qorantay, waa baraarujin la isku baraarujinaya arrinta waxaa jira, bal eeg oo u fiirso oo macnuhu waa ay fawqa annaasi. Iyadoo arrintu taas ahayd ayaa naqaladii ama nasaakhiintiina alfaadii intay iswada raaciyeen ayay ka wada dhigeen si uu waxa matnigii xadiidka yahay, oo halkaas baa khalalka iyo takyiirku kaba yimi. Ee macnuhu markaa wuxuu noqonayaa annagu haddaan ummadda nahay, annagoo dee meel murtafica fowqa annaasna tafsiir bay calaa tallintan kada wa kadaada meesheedii ay dhacday ay u noqonaysaaye, dadka kaba sarreyn oo meel sare kuba sugan oo taagoo dadkii kale kaba sarreeya, fowqa annaasa ayaan imanaynaa nala soo xashrinaya. Qaala wuxuu yihi dee kolle xadiidka asalkiisu waa marfuuc baan leenahay lafdigu, laakiin mawquufkii baan ku wadaynaa, wax ijtihaad kuma iman karana maaha. Waa ta aan leenahay ruwaadda qaarna waabay xataa adigu ruux mala laba riwaayaa jira, dee qolooyin aan quwadiisa lahayn xagga hiqanimadana iyagu rafciyena way jiraan, saa Ibnu Lahiceye. Fatudcaa waa loo yeedhayaa alumamu, ummadihii baa loo yeedhayaa, biawhaanihaa ay maca awhaanihaa, bada bimacnaa maca ka dhigo, iyadoo awhaantoodii waa jamcu wathan, waxyaalahay Ilaahay duunkii caabudeen iyagoo kuwaasi ay la jiraan. Ne waa tan aynu soo marnay, ummad kasta waxay caabudaysay bay raacaysaa oo la odhanaya raace, kuwaasaa loo yeedhaya biawhaaniha maca awhaaniha iyo wamaa wixii kaanad ayay tacbudu tucaabuda. Cadfu caamin calaa khaas buu noqono, dee awhaantu waa jamcu wathan, waana waxyaalahan sanamkan ama khashab ha ahaado ama dhagax ha noqdo ama waxyaalahaas baabay noqon. Wamaa kaana tacbudna isagu waa la caabuday, cadceed baa la caabudo, dayax baa la caabudo, wax kalaa la caabudo, lo baa la caabudo, dee waxyaalo kaloo la caabudo badanna way jirtaayo. Wamaa kaana tacbudu way ka acamsan tahay awhaantii, oo markaa waa cadfu caamin calaa khaas baa nidhi. Manaa waa wixii la caabudayey ay caabudayeen kuwaasna iyagoo la jiraan baa la keenaya oo lasoo xashirin. Alwalu falwalu, oo fatudcaa waa loo yeedhayaa alumamu ummadihii biawhaaniha maca awhaaniha wamaa kaana tacbudu. Alwalu waan ka bedelanaya, waa kuwooda hore, waa kuwii hore, macnaa waa awaashuna kolley aliftiya laamtu bedel idaafadii bay ka noqonaysaa, waxay ahaan lahaydba fatudca alumamu biawhaaniha wamaa kaana tacbudu Manaa awaluhaa waa kuwii ugu horreeyey ummadaha loo yeedhi, falawalu haddana kuwii ku xigayo, waa say u kala horreeyeen ayaa bal loo keenaya, loo soo xashrinaya, walow inagu ummadaha oo dhan kuwa loogu soo xashriyo ay tahay oo aynu u dambeynay xaggii adduunyo, aakhirana aan u horeyn doonno si uu rasuulkuba yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Waxaana axaadiisii kolley way isu keen wada buuxinaysaa. Dee xadiis wax bal masalan ku kooban baa xadiis kalena inoogu basisnaa. Waynu soo marray in la odhanayo dadku halkaa markay joogaan ay muddo joogaan, cid kastaaba ha raacday waxay caabudaysay, wax kastaaba qoom kastaaba waxay caabudayeen ay dabagelayaan oo halkaa naar ay ku wada aroorayaan. Bal masalan ummaddan oo kuwii munaafiqiintoodii kuba dhex jiraana, sida xadiidka mataasi waa inooguma suganna ay baaqi noqonayso. Uma ya'tiina rabbuna bacda dalika, rabbigan baa inoo imanaya intaa dabadeed. Ityaankuna waa sifatu ficlin Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaatay oo laa'iqa bijalaalihi, oo isaga dee laa tushbihu masalan afcaal alaakhariin iyo ityaankoodiyo taasi aan shabahaynbe. Fayaquulu wuxuu odhan: man tanduruuna, yaa sugaysaa? Fayaquuluuna nanduru man tanduruun, nanduru waxaan sugaynaa rabbanaa rabbigana. Ficilka nadara unduruuna naqtabis min nuurikum ba qur'aanka oo bal qisadeedna ay noo soo socotaa, macnaa intadiruuna weeye. Halkana waa taas oo kaleo haddii ay nadarahu macnaa intadarahu ayay noqon, waa sugaya. Haddii kollay dee ficilka ah dhowr macno u yimaada, waayo nadara ilayhi iyo nadara fiihi iyo nadarahu intuba ficilku oo mar dee isagoo mutacadiya nadarahu bimacnaa intadarahu buu noqon. Haddii nadara ilayhina waa eegidii xaggiisuu dayay weeye, nadara fiihina waa fikir buu noqdaa, wixii buu u fiirsaday oo waa ku fikiray oo marka ay fii kaba dambayso. Yaa sugaysaano? Rabbiga yaan sugaynaa. Fayaquulu ana rabbukum, fayaquuluuna waana taa aynu soo marray kol kol sifadii aanay kuba aqoon ama aanay dee taas inuu uguba muuqanayo, markaasay dee taa waa tii inta ninka dheer baan soo maray. Fayaquuluuna xataa nandura, ilaa aan dee isagii ka aragno, oon waxa weeyaan isagii dee aan ka aragno, de anagu halkan baa meesha iyadu ay tahay oo dadba waa taan isaga ugaba hadhnay. Fayatajallaa lahum, waa u muuqanayaa, yadxaku. Tanna waa sifadii un laa'iqa bijalaalihi, kayfiyadiisa iyo isagun baaba og, Ilaah baa subxaanahu watacaala u muuqanaya, u daahiraya, yadxak. Qaala wuxuu yidhi fayandaliqu bihim wayatabicuunahum, dee inay ummad kastaaba ciddii ay caabudaysay raacaysaa, halkii bay ka tegayaan oo adigu dee waaba jidkii siraad iyo baaba la dhigayaa. Kolley xadiidkuna qaybo waa kooban yahay, axaadiistii shafaacada qaybana way noo dambeeyaan, khaasatan xadiidka uu markaa Abu Hurayra casharka ka dambeeya kaynooguba iman doonaaba jaanibka iyo umuura ugu yar basisnaan doona. Xadiida nasoo inooga soo horeeyaana walow dee uu markaa shafaacat alcudma ay kuba sugan tahay, haddana meelo qaarkood ayaan ka Abu Hurayre inoo buuxinaya haddii a la yidhaaho ee macnihii ay inoo wada dhammaanayaane. Bal matalan markaa hore ee dee waa lagu raagayaa, dadkao dhamina way isku wada jiraan, iyada markaa lama kala socna. Sayn u tegi doonay markaa Ilaahay dadkii ku ilhaaminaya bal cid u shafaaco qaada si halkan looga kaxeeyo, loo xisaabiyo oo meeshan ay ku daaleen looga kaxeeyo uun. Bal taas bal matalan waa iqa markaa dee iraaxa min hawli lmowqif iyo min shiddati dee waxa weeyaan qiyaamkan iyo taagnidan dheer ayay Ilaahay ku ilhaaminaya cid u shafaaco qaada oo ugu dambeyn rasuulka ay kusoo dambeynayaan oo shafaacadii cudma bilaabmi ama rasuulka Ilahay u shafaaco qaadi. Marka waxay noqonaysaa iraaxa min hawli lmowqif, markaasaa xisaabtii ay bilaabmiyo dee dadkiina ay cid kastaaba waxay caabudayeen ay raaciyo, ummadeenana marka dambe iyadoo iskuba jira ayaa dee jidkii siraadna laba dhigayaayo dee umuurahani ay dhacayaano. Kolley axaadiista qaybana waan soo aragnay, qaybana way inoo dambeeyaan, weliba koosii iyo basisanba oo kana dhaadheer ba inoo dambeeyaan. Fayantaliqu bihim, iyagii baa la kaxaynaya, Ilaah baa la tegaya oo way raacayaan oo wayucdaa kulu insaanin, insaan kastaba waxaa la siin oo minhum iyaga kamid ah. Waa dadkii mu'miniinta way isku jiraan, waana taa aynu soo marray dee saaqe markuu u muuqdo inay si odhanayaan sujuud oo dadkii iyagu Ilaahay daraaddii u sujuudaya adduunyada inay hagaag u sujuudayaan, kuwa kalena markay isdhahaan sujuud oo laftii dhabarkoodii maba soo qalloocin karayaan, laf keliya noqonaysa ay dhabarka qadaadka uba dhacayaan. Haddaba insaan kastaa la siin munaafiqin, insaankii baan ka bedelaynaa.
Aw mu'min, waa insaan kastoo ummadii kaba mid ah, ama mu'min ha noqdo ama munaafiqe, nuura nuur baa la siin, macnaa nuur isaga u gaara oo wuxuu iftiiminaya ayaa la siinaya. Uma markaa mu'minkii dee iyada waa nuurkii loogu ballan qaaday ee Ilaahay subxaana watacaala uu siin inuu siinayo ugu ballan qaaday, adduunyada intay joogeen Rabbi ay weydiisanayeen oo ay taas dee Ilaahay barayba inay taa weydiistaan. Ilaahayna subxaana watacaala wacdigiisa hadday taqwo laba yimaadaan, yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna. Ilaahay wuxuu idin siin kiflayni min raxmatihi, nuur aa ku socotaanna waa laydin siin doonaa, waa nuurkiibaa mu'min. Ama iyaga kuwan mu'miniintii bay ku dhex jireen, iyagoon mu'miniin ahayn bay afka iimaan kaba lahaayeen, mu'miniintaabay khiyaameynayeen. Tiibaa marka hore wixii waa laga baktiinayaaye, bal waxay kuba kadsoomaan la siin oo ah dee in nuur iftiin yar ay helaan markaa hore intaan lama gaadhin dee halkii ugu darayd iyo meelihii nuurkan ay uguba baahnaayeen. Uma yatabicuunahu wacalaa jisri jahannama kalaabiibu waxasakun. Bal markaa halkii kolba dee loo jiheeyey markay maraan ayaa jidkii baaba meeshii iyo siraadkii ayaa la dhigaya. Marka waxaa xadiidka inooguba yimi wacalaa jisri jahannama, jahannama kaabadeedan waa kaabadan la duldhigayo, waana wuruudkii la weydiiyey dee Jaabir. Kalaabiibu biro afkoodu soo godan yahay, iyo xasakum qodxa iyaguna adadagoo Ilaahay un og yahay, iyaguna afkoodaa soo godane. Waa tii shawku sacdaan uu rasuulka Ilaahay uu iyaga ugu tashbiihiyey, laakiin cidamkeeda iyo inta ay tiyo quwadeeda ilaahun baaba og ayaa hareeraheeda kuba sugan, taasoo taakudu qaadaysa qabanaysa man shaaa Allahu, ciddii Ilaahay iraadeeyo. Dee waa iyadu ma'muura biakhdi man umirat, ruuxii ma seegayso, ruux kalena kuma qaldamayso. Ku isagu dee waxa weeyaan ku halaagsamayaba halkaasoy naar kuba ridayaan oo markaa ay qabtaan aanay sii daynayn naar kuba dhacaya, ku ay dee dildilaacin oy dhaawacayaan oy jeexjeexi, laakiin marka dambe saynu soo maray kaba gudbaya, ugu dambeyn isagoo dhib iyo kadeed laba kulmay. Adigu dadku way iskuba jirayaane, halkaasaa dee horta jahanamo korkeeda umuurahaasaa ku diyaarsan. Uma yudfaw, intaan laysulaba gaadhin jasrigii ayaa yudfau la baktiinayaa nuuru lmunaafiqiina, nuurkii munaafiqiinta. Munaafiqiintii oo markii hore mu'miniintii kuba dhex jiray, iyaguna nuur yar iftiinsanayay, ayaa nuurkoodii la baktiinaya. Kolley Imaam Nawowina raximah llahu tacaala halkan wuxuu leeyahay ficilkan yadfa'u oo ya-da la fadxiyo iyo yudfa'u oo ya-da la damiyo, labaduba waa laba wej oo saxiixo, waa lagu dabdiyay labadaba. Oo wuxuu leeyahay macnahoodna waa daahir oo ujeedadiisa ah haddii yadfa'u aan idhaah waa ficil musama, waxa ka dambeeya ama nuurku faacil buu noqon oo dafia yadfa'u markaa ficilka hulaasigiisa ama ficilkiisii maadi faciilu noqon dafia yadfa'u. Ama iyada haddii ya-da la damiyo waa ficil buu noqonayaa mudaarico, kolley asalkiisa rubaaciye laakiin mugayaru siiqa ama majhuul u binaysan oo nuurka ka dambeeya naa'ibu faacil buu noqonaya, faacilkii ma noqonayo. Dee mid kastaana waa marfuuc faacilkiiyo naaib faacilki. Kolley waa arrinka uu sheegayo muusii basine uu leeyahay macnahooda daahira saas weeye ayuu ujeedadiisu tahay. Uma yadfau waxa baktiyaya ama yudfau waxa la baktinaya sidan markii hore ku horeeyey nuurulmunaafiqiina. Uma dee mu'miniintii nuurkoodii waaba kaas. Waana ta Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka suuratu Xadiid inoogaba warramay marka xaaladan laguba sugan yahay ee iyaga nuurkii uu kaba baktiyo inay mu'miniintii ku odhanayaan unduruuna naqtabis min nuurikum, nasuga bal nuurkiina aan iftiinsano wax ka qaadano, koodii waa baktiyey, ma ay cagta dhigaan, ma arkayaan halka ay cagta dhigayaan. Mu'miniintii ayay odhanayaan waxa weeyaan dee taas iyagana jawaabta ay noqon dee gadaashiina u noqdo halkaa nuur ka doono, oo markaasaaba iyaga suur dhexdooda la yeelaya, xagga mu'miniinta naxariisa, xaggoodana cadaabba ah, taas bay xaaladooda noqon, walciyaadu billah. Uma yanju lmu'minuuna, mu'miniinta ayaa badbaadaya oo dee marka ay jidkii iyaga siraadkii korkiisa la dhigo mu'miniintii way marayaan oo kolley wuruudkii la weydiiyeyna way ahayd. Ilaahayna wuxu uhi wain minkum ilaa waariduhaa, ruux kastoo idinka midi mid ku arooraya naar weeye. Bal wuruudkiina waxaaba aan ku fasiraynaa ee laguna fasiray oo waxa weeye waaba in alcubuur calaa siraad buu markaa noqon.
Tallowgan iyo maritaankan jidkaa siraad korkiisa la marayo oo jahanamo korkeeda ah oo ku sugan, waaba tan oo dee wax jahanamo kaba midina ay hareerihiisa ay markaa yaalaan birahan iyo xadiidkan iyo qodxahan iyo waxyaalaha nooc cadaabkii kaba mid ah, kaas ba ay tahay aroorkan lagu arooraya. Dee kaana calaa rabbika xatman maqdiya, Ilaahay baa yihi uma naji aladiina itaqow uma yanju lmu'minuuna. Marka waxaan badbaadin doonaa kuwii Ilaahay ka cabsanayay, halkaasna waxaa lagaga tegi doonaan ku dayn doonaa kuwii daalimiinta iyagoo dee jilbahooda u dhacaya ama uba fadhiya jilbiibsanaya. Nadaru dhaalimiina fiiha jasiya ama jasiya. Bal markaa mu'miniintiiba haddaba iyaguna saynu soo maray xagga maritaanka siraadka ay marayaan, acmaashii baa dadka la ordaysa, acmaashii dee kolba camalkoodu intuu gaadhsnaabaa surcadooda ay kaga ay ku dhaafayaan noqonayaan oo isku mid ma noqonayaan. Waayo uma yanju lmu'minuuna fatanju way badbaadaysaayo awala way ka gudbaysaa weeye, siraadkii bay ka tallaabi. Awalu zumratin zumrata ugu horeysa waa kooxta ugu horreeya mu'miniinta. Wujuuhuhum kalqamari leylata albadri, wujuuhum wejiyadoodu xaal ay ahaadeen kalqamari sida hilaaca oo kale ama dayax oo kale leylata albadri habeenka uu taamka yahay, kaamilka iyo dayax uu dee nuurkiisuba uu dhan yahay. Bal taas weeye oo dee leylat albadrina waxaa loogu qayday kalqamar, dee qamarku isagoo qamar una baanu isku wada iftiin iyo isku nuur ahayn, oo xagga luqada marka la eego labada habeen oo hore ama saddexda habeen siday bacda luqawiyiin la yidhaha, saddexa hore hilaal la yidhaahaa, labada ugu dambeeya 26 iyo 27 ama intaasna iyadna hilaal baa la odhan, laakiin inta udhaxayso o dhan qamar baa la odhanaya, inta udhaxayso o dhan qamar baa lagu idlaaqaya, oo xataa habeen afraadka iyo wixii ka dambeeyaba isagoo aan weli taam noqonba qamar waa la yidhaha. Marka leylat albadrina waa habeenka uu taam yahay, waxaana yidhaahaan waa habeenka afariyo tobnaadka waa kuwa laguma fasire, waxaaba laftigan bedri loo yidhi waa min almubaadara oo liannahu yubaadiru shamsa biduluc ama yubaadiru shamsa bilqurub, waa takacbira labada xaalo waa sima, oo ama cadceedii buu lasoo kala soo degdegaya xagga soo bixitaankii, oo marka uu isagu habeenka dee galabtiisa soo baxayo cadceeduna markay dhacayso wayswa adigu iyaduna markay dhacayso isaguna xaggan ka soo muuqan, ama xagga dhicitaankiisa waa subaxdii ayaa cadceedda soo bixitaankeeda ayuu kalaba degdegaya dhicitaankiisiyo si waxay is eeganayaan oo kani markuu soo baxo kii kala dhacayo oo kale ama cadceedda ay dhaca ama isagii uu dhacayo. Tan baaba adigu dee yidhahan waa mubaadarada, laba siyoodna waa luqaweynta way kuma fasiraan xagga ama maqiibkaa noqoto ama duluuco, dee waa labada xaalaba waa saasun. Laylat albadri haddaba xagga iftiinkoodu iyaduu moodo dayax dayaxa afariyo tobnaad wejiyadoodii ayay iyagu dhaafayaan, dee xaggay u dhaafaana waa janno un. Marka wuxuu xadiidka inooguma sugan daahirkiisu waa mawquufe, laakiin dee umuurahani waa umuuraha wada xukunka marfuuc leh. 70,000 70,000 oo waa minhum ama fiihim weye, kuwa waxa iyaga kaba mid ah dhexdooda ku sugan 70,000 70,000 oo laa yuxaasabuuna aan laba xisaabahayn, iyagu xisaabba aan arkahayn oo waa ka jannadii ku gelaya bikayri xisaab, sida xadiidkii markaas kale ee Cukaasha uba oo dadkii uu kaba mid ahaa weeyaan. Rasuulka Ilahi markuu weydiistay uhi anta minhum. Uma aladiina yaluunahum, haddana waxa iyaguna dhaafaya oo gudbaya aladiina ku yaluunahum kuwa ku soo xigay ka adwa'i najmin xidigka ugu iftiin badan fi samaa'i samada ku sugan, iyagoo nuurkoodu iyo wejiyadoodu marka dayaxa la soo dhaafo xidigaha kale samada ku sugan ka ugu iftiin badan iyagoo markaa wejigoodu uu yahay ayaa daa'ifadii ku xigtayna ay gudbayaan oy tallaabayaan. Uma kadalika xaaladu saasay noqonaysaa. Adigu markaa dambe jannana ehelkeedii wuu kuba sugnaanayaa, ahlu naarkiina iyagoo isku jira oo kuwii iyagu ahlu naarka dhabta ahaa ee asxaabu naari hum fiiha khaaliduun, kuwaas iyo kuwan kale iyagu cusaada ahaayee galay u galay bal muddo in dee dembigoodii lagaga dahiro, iyagoo isku wada jiraan ba adigu dee kuwana ay naar ku sugnaanayaan, kuwana ay janno ku sugnaanayaan. Markaa dabadeed baa maxaa dhacaysa? Waa khaasatan dee shafaaco ka horreysaa jirto, shafaacatulcudma oo intii aan halkanba la soo gaadhin rasuulka Ilaahay shafaacadii bay ahayd. Shafaaco ka horreysana way jirto, dad naar waajibsado naartiiba laga badbaadiyey iyaduna oo naarba gelin. Kolley anwaaca shafaacad qaybaynu sooba maray, ee shafaacadii waa naarta lagaga soo saarayay dad galay ayaa uma taxillu waxaa sugnaan oo dee waqtigeedii gaadhi Ilaahay fasaxaya subxaanahu watacaala ashafaacatu shafaacadii Dadkii iyagoo ehlu naar ka ahaa ee naar galay laakiin muwaxidiin ahaa naar laga soo saarayay. Wayashfacuuna, way shafaaco qaadayaan. Halkan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa shafaaco qaadi, ambiyadii kalena way shafaaco qaadayaan, mu'miniintii baa shafaaco qaadi oo malaa'igtii baa shafaaco qaadi, oo waatayn hore usoo marnayba xadiis ba markaa shafaacati nebiyado Ilaahay odhanayo dadkii ambiyadii way shafaaco qaadeen, mu'miniintii way shafaaco qaadeen, walam yabqa ilaa rab lcaalamiin. Bal markaa wayashfacuuna wowdan jamaacadu waa taasoo waa inay shafaacada cudma rasuulka Ilaahun baa keligii leh. Shafaacaadka kale qaar ay culimadu yidhaahaan waa ku khaas waa jirtaa, laakiin shafaacadan ku tacalluqsan xagga dad naar galay oo bal mathalan naari dee galay oo laga soo saarayo, oo dee kolley aslat iimaan baa lagaba helo oo laga soo saarayo, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh shafaacadiisa dad aad iyo aad u badan baa kaga soo baxaya. Mu'miniintiina sayn horeba usoo maray dee kolley waxyaalana inoo dambeeyaan, iyagana shafaacadoodii in badan baa kuba soo bixi. Ugu dambayna Ilaahay subxaana watacaala rab alcaalamiin naxariistiisii baa cid alla ciddii laa ilaha illa allahu tidhi ugu dambeyn ay kagaba soo baxaysaa. Haddaba way shafaaco qaadeen, waa ciddii shafaaco lahaydba. Xataa yakhruja ilaa uu kaba baxa min annaari naar oo laga soo saaro naar weeye. Man qaala laa ilaha ila allahu wa kana fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugnaa min alkhayri khayr xaggii. Habeen hore habeen dhaweyd baanu xadiidkan markii hore soo yar qaadanay, laftigan khayroo keenaya dee iimaankii wax dhaafsan oo camala haba yaraadee inay jirto oo adigu waxa weeye, laakiin dee iimaankii mujarad ahaana waa lagaga soo saaraya uun naarta waa lagaga soo saaraya. Man qaala laa ilaha illa kana fii qalbihi min alkhayri ma yazinu, wax u dhigma, wax u wasnooma, shaciiratan xabadheeda, xabadheedii ma weyna, xabadheeda wax u dhigma, wasankeed leh, qadarkeed leh oo khayra ninka qalbigiisa ay kuba sugantaha naar lagaba soo saari. Fayujcaluuna markaas oo dee waxa weeyaan kuwo kaloo dee intaa kasii yarna waaba inoo dambeeyaan ina naar laga soo saarayo, oo kuwa intaa kaba sii yar xadiidka casharka caawa inooguma sugnaanayaan umuurahaasi. Fayujcaluuna waa la yeelayaa, waa qolada naartii markaas dee adigu iimaanka ama dee lahayd asl aliimaan lahayd, dembi badan oy la yimaadeen iyo camal khayr leh oo ay ku badbaadaan oonay lahaydna naar kuba galay, ayaa iyagii naartii inta laga soo saaraa waxaa la yeelayaa bifinaa'i ljannati, jannada duleedkeeda ayaa la yeelaya. Finaa lbeyt waa aqalka meesha waasica aqalka hortiisa una ama mamtada min jawaanib hareerihiisa waxa kaba xigaya banaan ee aqalkana kusoo dhow baa fina lagu magacaaba. Haddaba jannadii markaas weli may gelin ee dee kelinkeedii baaba saynu hore usoo maray iyo halkaa finaheedii ama daaradeedii baaba lasoo dhigayaa, la yeelaya iyagoo madoobaaday gubtay. Wayajcalu markaasaa waxay noqonayaan ahluljannati yarushuuna inay shubayaano calayhim korkooda almaa. Waa ta aynu soo maray webi ama lagu magacaabo ama dee taas maa-ulxayaat in dee waxa weeyaan laguba shubayo o la gelinayo. Horena waynu usoo maray in ahlaljanna lagu odhanayo sayde iyaguna waabay ka qayb qaadanayaane, waa waxaa dee biyaha iyaga jannada kusoo shubay intaa lagu odhanayaynu xadiis hore soo marro, xadiis baynu kusoo marray marfuuc ahaa. Yarushuuna calayhim almaa xataa yambutuu ilaa ay biqlaan, iyagii markaa way gubteenba oo waxaa madoobaaday ee iyagoo dabaa-ira saynu soo marray naartii laga soo saaray. Xataa yambutuu ilaa ay biqlaan nabaata shay, waa shay biqilkii fi sayri daadka horeynuu soo maray, waxa weeyaan dee kanabaat alxiba ama xamiir fi xamiiri sayl oo kale, daadka dhexdiisa kuma biqlayo ee waa waxyaalihii daadku siday ee qusihii iyo qoryihii iyo wixii kale ahaa iyo dhoobada ahaa ee meelaha dhinacyadiisa kuba hadhay ayaa dee marka ugu horeeya waa waxyaalaha nabaadkiisa ama wax halkaa kasoo baxa ayaa dee busuurta waxyaalaha dee dhulka un kaba baxa ayay meelaha kale ka degdeg badan inay horey usoo baxaan, aadna waa u daciif, marka dambena dee waa tan ay roonaanayaan. Haddaba saa shay waxyaalaha meel ama daadxoor iyo waxyaalaha daadku sidee kasoo dhex baxaya sidiisoo kale ayaa iyagoo aada u daciifa tamar daran ay soo biqlayaan. Wayadhabu markaasaa waxaa tegayana ruuxii markuu saa usoo biqlo xuraaqo waa shaksigii iyo insaankii xaaladiisu ay taa ahayd oo waxa weeyaan damiirkii imaka waxaan u celinaynaa waa cala almukhraji min annaar, walow dee ay kooxo iyo dad badan yihiin.
Haddana waa dee shaksiga insaanka ama dheh yadhabu waa tegayaayo, waa ka almukhrij min annaar wey, kaa naarta laga soo saaray. Maxaa tegaya? Xuraaquhu waa gugubashadiisii, inay meelihii nabaradii iyo dabkii iyo aahaartii dabka ayaa ka suulayso, waa ka baaba'ayaan. Uma yas'alu, waa weydiisanaya. Horeynuu soo maray in isagii la odhanayaba, bal Ilaahay odhanaya wax qabso, wax doon, ku tamani, oo markuu wax alla wixii uu xusuusan karayay uu bal matalan ay dhammaadaan, bal Ilaahay xusuusanayo, bal waxaasna ku tamani, waxaasna ku tamani, waxaasna ku tamani, waa tii un waa weydiisanaya. Ilaahay buu weydiisanayaa inuu siiyo naciimkaa janno, dee waxa uu ku tamaniyey iyo waxa uu doonay inuu kaba siiyo. Xataa tujcala, markaa dee wixii waa loo aqbalaya, Ilaahay waa siinaya, xataa tujcala lahu, ilaa loo yeelaba ruuxii addunya adduunyo iyo wa casharatu amhaaliha macaha, waa adduunye iyo tobankeed oo maceed ah. Horaanin xadiid Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayre iyo xadiidkood waana, laakiin riwaayada Abi Saciid bay ahayde, iyaynu ugu soo maray in lagu odhanayo intaas baad leedahay iyo dee tobankeed ama adduunyadii iyo dee tobankeed oo maceed ah ayaad leedahay. Waana axaadiis aynu soo maray. Kolleyna waa fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo deeqdiisa badanoo ruuxii bal xaaladiisu ay taa ahayd, waxaa qalbigiisa kagaba sugnaa iimaan uu ahaa waxaa yaree kooban. Iimaankuna waa ziyaada nuqsaamaana saynu hore usoo maray, oo dee iimaankiisiiba aada u koobto, intaa yare kooban buu ahaa, ayaa haddana naciimkaa ugu dambayn waxa weeye naciimkaa weynen la dee qiyaasi karaynba isagu mudanaya. Axaadiisna way noo socotaa, kolley waxaan ugu sii wada joogjoogsano ma laha axaadiisu. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Sufyaan can Camrin, Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin anahu samica Jaabira yaquulu, wuxuu maqlay Jaabir bnu Cabdillaahi oo leh samicahu min anabiyi sala allahu alayh wasalam biudnihi yaquul. Waa xadiidkii in kaba mide, bal waa Sufyaan ibnu Cuyeyna Camar kaladuu idlaaqo, waa Camr ibnu Dinaar un, Camr ibnu Dinaar. Camr ibnu Dinaarna Jaabir ibnu Cabdillaahi saxaabiga ansaareed ee qolooyinkii muksiriinta axaadiistoodu badnayd, macnaha toddoba saxaabi oo axaadiis ay wariyeen 1000 xadiis ay kaba siyaadsan tahay ayuu mid kamida yahay ama kaba mid yahay Jaabir ibnu Cabdillah waa muksiriintii, waana ninkii xadiidkii makaan kaba soo baxnay lahaa. Xadiidkuna waa bal duruqdii xadiidkaasun qeybo kaba mida ayaa uu maqlay isagoo leh Jaabir baa lahaa samicahu, macnaa xadiidka wuxuu maqlay min anabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi uu kaba maqlay, biudunihi dhegtiisa uu kaba maqlay, macnaa waa loogama sheegine isagu dhegihiisa uu kaba maqlay, yaquul xaal uu ku qowlayo in Allaha yukhriju naasa min annaari fayudkhiluhum ljana. Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa dad buu naarta ka soo saarayaa, markaasuu janno gelinaya. Dee xadiidkaa horena waa taas, bal dadkii in yaroo intan ay kaba basiisantahay aynu soo maray. Sanadka xadiidkana waa rag aynu soo wada mareen, laakiin de waxun baan caawa yar isku yar baraarujinaynaana markay noqotay reer Maka asaaniidooda sanadka ugu heer sareeya ama lagu tiriyo asaxa asaaniid marka magaalo magaalo la eega reer Maka inuu yahay, dee waxaabay markaa uu yahayba Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr bni Dinar can Jaabirin, sanadkaas oo kale ayaaba waxa weeye intaas ayaaba ugu sareeya. Wali Makata Sufyaanu can Camr, adigu dee Suyuudi alfiyadiisaaba dee matahan ay uba sugnayd oo waa sanadka marka la eego asaaniidda reer Maka ugu asaxsan. Xadaثna Aburabiici qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi qaala qultu licamr bni Dinar. Waa xadiidkii makaan ka soo baxnay markii hore Sufyaan ibnu Cuyeyne Camar kaba warinayay, imikana Xamaad ibnu Zayd waxa weeye taas baaba warinaya. Aburabiicna haddii a la yidhaha kolley waanana aynu horena usoo marmarnay Aburabiic Alcataki iyo Aburabiic Azahrani iyo Sulayman ibnu Daud baa la yidhaahaa ee horeynu usoo marno. Azahrani iyo Alcataki labadabana kitaabka Muslim way kuba sugan tahay, walow culimada qaar ay dhahaan xagga nasabka marka la eego laba reeroo kulmaya maaha, Azahrani reer bay isugu tegayaan Asdiya, laakiin labadoodu laba reeroo dee isdhexgelaya ma haddaan mid ahaani na ay dhalasho aanaynka kalena jiwaar ama xilfi aan loogu nisbayna, lakiin Muslim matigiisa Azahrani iyo Alcataki labadaba oo ay dhacdaa waa reer adigu Azdi kaba mida Sulayman. Dee horna waxaan usoo sheegnay imaka caawa ay noo caddahay haddii Aburabiic xadathana Xamaad keliya ku daysto waa Xamaad ibnu Zaydun, Xamaad ibnu Salama ma soo gaadhin. Wuxuu yihi markaa Camr ibnu Dinaar waa hubsasho istaas ayaa qultu licamr ibni Dinaar baa waxaan ku yihi Xamaad baa odhanaya asamicta miyaad maqashay Jaabira bna Cabdillaahi yuxadisu xaal uu waramayo can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, isagoo yihi rasuulki Ilaahay In Allaha yukhriju qowmna min annaari bishafaaca, Ilaahay qowm buu naar shafaacada kaga soo saaraya, Ilaahay qowm buu naarta kaga soo saaraya shafaaco. Isagoo sidaa yidhi rasuulka Ilaahay kaba maqlay, miyaad maqashay buu yihi? Oo qaala wuxu nacam ha Camr ibnu Dinar waan ba maqlay. Marka bal xadiidkii horena waa dee macnihiisii qaybo kamida intii soo saarka ayaa labadaba inoogu sugan, waana tii aan lahayn duruqda xadiidkan kaba dambaysa ayaa isagoo qayba marfuuc ay tahay ay nooguba iman doonaan, lakiin xadiidka asalkiisu dee mawquuf haba ahaado san laakiin marka la eego guud ahaan marfuuc buu xukm noqonaya, bacda ruwaadna waabay rafciyeen. Dariiq saddexaadna waaba kano xadaثna Xajaaj bnu Shaaciri qaala xadaثna Abu Axmed الZubayriy qala xadaثna Qays bnu Sulaym alcambariy qala xadathanii Yaziid alfaqiir qala xadaثna Jaabir bnu Cabdillaahi qala anahu qaal qala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Bal xadiidka intaynaan gaadhin Xajaaj ibnu Shaacir ilaa muqadimadii waan soo haynay. Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj baa la idhaayo, ninkii daalimkaabay isku magaciina dee isku shaqana maaha, bal xataa reerka waa isla reer, waa Thaqafi labadooduba, laakiin dee isuma dhowo la isku qaldami kara maaha. Ninkana waa ninka caalimka siqada ah ee bal mathalan Xajaaj ibn markaas ibn Abi Yacqub, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj. Abu Axmed Zubayr Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Zubayr baa la yidhaha, lakiin Cabdillahi ibn Zubayrkaasi maaha saxaabigii jaliilka ayo aad buu ugaba dambeeya. Ninkani waa nin atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mida, waana nin hiqa ah. Waxay culimadu yidhahdeen markuu Sufyaan ka warinaya, Sufyaan Thawri ayaa xadiidkiisu aanu yar heerka sare ee dee lagu yaqaanay axaadiidiisa kale aanu hayn ama akhdaa iyo qalada kolkol ay kaba dhacaan markuu Sufyaan sheekhiisu yahay ee halkan maha, walow dee saxiixa ay dhacday isagoo Sufyaanna kaba warinayana ay dhacday, waa meelo qaarkood culimadu dee yarta. Qays ibnu Sulaym Alcambari waa nin hiqa oo marka la eego atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mida, ama imika inooguba horeysa waxa weeye bal mathalan bal de imika inoogu dambeyn doontane Imaam Malik iyo dabaqadiisii weeye, waana nin hiqoo caabid ahaa. Kitaabkanna wuxuu ku leeyahay xadiidkan xataa sheekhiisa isagu bal waxa weeye sheekhiisan Yaziid Alfaqiir oo isna imika inoogu horeyso, waana nin hiqa oo atbaacu mee taabici ama taabiciintii raggoodii dambe kaba mida dabaqadii Zuhri iyo isaguna xadiidkan iyo xadiidka tayamum meelihiisa inooguba iman doona, labada xadiis buu yeelanaya Yaziid Alfaqiir. Ama Qays isagu waa xadiidkan unbuu kuba leeyay, waana nin hiqa, kitaabka Bukhaarina kuma sugnaba Qays isagu. Marka Yaziid Alfaqiirna faqiir dee ma aha baahidii iyo magacii faqiir waxaa loo yaqaanay, waxaa la yidhaha malaha dhabarkay wax ka heleen ka asiibeen oo dhabarku ka caban jiro oo kolkol xanuunka daraaddii uu la soo foorarsan jiray. Marka waa faqaaru dahr, liannahu kaana yashku min faqaari dahri, lafaha dhabarkee taxan ayuu ka caban jiray oo tan baa loo yidhi waa ninkii dhabarka ka xanuunsanayay weeye, maaha ninkii isagu baahnaa iyo taas faqiir wixii loo yaqaanay ma aha. Xadathanii Yaziid Alfaqiir oo kolley xagaagii oo kale ayaa kol magaalo ay yar gaadhaan Bukhaari ku aqrinaya, wuxuu ku laqbeynaya la Yaziidkii baahnaa iyo Yaziidka saboolkaa iyo waxyaalaha, laakiin arrinkiisu waxa weeye taasayn waa faqiir lianna yashku faqaara dahri. Yaziid ibnu Suhayb baa la yidhaha, waa nin hiqa ah. Xadiidka dambena waa inoogu suganya, laakiin de waa duruqda kanuno sidaasaan u tirin kan, laakiin meel dambe oo xadiidkii dee rasuulka ilahi ulaa shan baa la siiyey ambiyada kale aan la siin, xadiidkaasna sanadkiisa ku suganya kitaabka. Wuxuu yihi markaa xadathana Jaabir bn Cabdillahi qaala qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi ina qowman qowm ayaa yukhrajuuna la saaraya min annaari, naarta laga soo saaraya, yaxtariquuna iyo waxa weeyaan ama ina qowman qowm yukhrajuuna min annaari laga soo saari doono naarta, khabarka tadamaan ridne, yaxtariquuna way gubanayaan oo fiiha naarta dhexdeeda way ku gubanayaan qoom hadda laga soo saari doono marka dambe, ilaa daaraati wujuuhim, wejiyadooda intan dee wejigooda wejiga waxa ku hareereysan daaratulweji, intaa wejigaan dhigayna ama waxaan ku hareereysan baa daaratulweji la idhaha, intaa wejiyadooda iyo dee wareeggaa wejigooda uun mooyaane, xataa yadkhuluuna aljannata ilaahay jannada kaba galaan oo macnaa dad gubtay oo la cadaabay oo jidhkoodii kaloo dhami wada gubtay waxa u fayoobi intii ay bal hadday sujuudeen ay kuba sujuudayeen ay tahay mawaadica sujuud ama waa wejigii intaasun mooyaane intii kale ay naartu cuntay ayaa laga soo saari doonaa marka dambena ee markaa soo noolaan doona saynu hore u soo marnay dadka caynkane ee laga soo bixin doonaa, iyagu markaa hore ay gubtaan dabadeed dareen dambe ma yeelanayaan oo way dhimanayaane.
Dib baa loo soo noolaynayo, usoo biqli marka biyihii nolosha lagu shubo. Dee dadkii kale ahlu jannada ahaa ayuun baabay la noqon marka la eego qurux iyo dherer iyo wax kastaba, iyagii bay marka dambe ay la mid noqonayaan ahlu jannada dee loo nicmeeyo. Xadiidku waa xadiid, bal marka axaadiis horeynu soo maray, horena xadiis baynu ugu soo maray ilaa mawaadica sujuud, macnaa in Ilaahay xarimay uu naarta ka xarimay inay gubto wixii dee mawaadica sujuud oo ibnu aadam dhama dee wixii gala naartu way cunaysaa, hilibkiisa way gubaysaa weeye, waxaan mawaadica sujuud ahayn. Bal taasna horaan usoo yar jamcinay xadiidkan iyo dee kuwaasba horaan usoo jamcinay. In yar baa jirta qolooyinkii nina xamala dee ilmaam ciddii ulahayd cibaarada xataa la xataa yadkhuluuna aljana, xataana xuruufu nasbi bay kaba mid tahay. Waxay taasi keenaysay nuunta in la gooyo, xataa yadkhulu ljana ay noqoto, oo dee inay nuuntu markay nawaasibtii ficilka mudaaric an baa ka dambaysa ha laba yidhaaho dee mudmaro ah ee waxa weeye taasa waxay keenaysay taasi in la gooyo. Lakiin tanna waa adigu luqa jirto oo bal mathalan kolkol iyadoo dee waxa weeyaan naasibkii jiro aanay calaamadii aanay dhicin, jaanibka kamalaha ka badan oo iyadoon wax naasibi jirin oo kolkol nuuntu dhacdana horeynu kitaabka ugu soo maray sida xadiidkii laa tuminu laa tadkhulu ljanata xataa tu'minu walaa tu'minu xataa taxaabu oo kale, laadu naafiyaheed oo dee maaha laadii naahiyadeeda wax jasminaysa. Suuradaas waxaan waa luqa jirta, laakiin halkan meesha iyo waxaa yar jira waxa weeyaan xataadu marka ay tahay waxan ay gashay macno mustaqbal uu leeyahay wax nasbisa, ee hadduu wax markaa jooga yahay ama xaal lagu awilayo markaa waa la rafciya, waa xataada ibtidaa'iyada la yidhaaho oo de waasan qur-aanka meelo waa de, lakiin laba qiro la aqriyo mid kale xataa yaquula rasuulu dee taas oo kale iyo xataa yaqulu labadaba la aqriyo. Lakin wala halkan macnihii mustaqbal yahay, lakiin haddaan dee suuradii mudaarica ama xaaladaas mustaqbalkeed lasoo xaadirsado si wax imika laba arkayo la suuraysanayo ay noqoto, macno xaal noqotay ama laguma awilo, dee waxay noqonaysaa shardigii lagu nasbin lahaa ficilkii ayaaban jirin. Bal waxaan leenahay ma aha waqti kastaba inay naasib tahay oo wax nasbinayso, xataa ibtidaa'iyaa jirta iyadoo bal matalan macno mustaqbal kol haddaan yeelayno macno xaal yeelata ama lagu awilana markaa ficilka lama nasbiya oo la rafciya. وxadثna xajاaج بن الشhaacir قال xadثna الفضل بن dukayn قال xadثna أبو cاaصم yacni بن محamed بن أbي أyuba قال xadaثnii يزيد الفقير. Yaziid iyo inta ka dambaysa waan arki doonaa, waan soo aragnay. Xajaaj ibnu shaacirna imika waa kii sanadkeena uguma sugnaa. Fadl bnu Dukaynna horeynu usoo maray, laakiin aad wuxuu ugu mashhuur yahay magaciisana waa loo yaqaan, kunyadiisan Abu Nucaym, oo Abu Nucaym baynu marar kusoo aragnay, Sufyaan Thawri iyo amtaashii wax kaba wariya aan lahaydna hadduu Sufyaan laqa waa Thawri oo kale. Dukaynkana waxa weeyaan waaba laqab ee aabihii Camrin baa la yidhi, Camr ibnu Xamaade, laakiin waa laqabkii aabihii, waana nin hiqo oo dee asxaabtii waaweyneyd ee Sufyaan iyo raggaasba ah. Abu Caasimkan habeene dhaweyd baan Abu Caasim soo haynay, Daxaak ibnu Makhlad aan idhi, kaasi sheekha Muslim buu sheekhiisa ahaa, maanta ninkani waa ka dambeeya, waana tan magaciisii laynoo sheego. Bukhaarina ninkaa toos baabu ugaba wariya, walow min kibaari shuyuukhi yahay, waayo waa nin taabiciintii soo gaadhay Abu Caasim Nabil. Habeene dhaweydna waan soo haynay, maha ninkii, waa nin kalo, waaba tan magaciisii laynoo dhigtay oo wuxuu uhi yacni Moxamed bna Abi Ayub. Riwaayadaanay dhicin oo saasaa Muslim halkan ulaba yimi si uu inoogu idaaxiyo. Wuxuu ujeedaa ninkaa hiqada ah ee la yidhaha Maxamed ibn Abi Ayub, waa nin atbaacu taabiciintii kamida. Xaafid ibnu Xajar isago agtiisa saduuq buu kaba cabira, ujeedadu hiqo kama cabiro, hoos buu gaba dhigaaye, laakiin aimo kala duwan ayaa dee tawhiiqiyo. Waxaan leenahay waa nin hiqo ah. Muslimna xadiidkan oo keliyu ku leeyahay, xadiid labaad kuma laha, xadiidkan aan hayno unbuu Muslim kitaabkiisa ku leeyahay. Qaala xadathanii Yaziid alfaqiiru qaala wuxuu uhi Yaziid: kuntu waxaan ahaa qad shagafanii, mid waxa weeyaan imadax marayba weeyaan oo qalbigay gaadho iga qaalib noqday weeye. Qad shagafahaa xuban, macnaa jacaylkiisii ayaa qalbigeedii galay buu ahaa ama khilaafku gaadhay. Oo haddii shagafahu la yidhaha macnaa waa dee dakhala xubuhu markaa khilaafa qalbi, qalbigiisa diirkii ama xuubkiisii baabuu gaadhay, oo ujeedadu jacaylkiis ama waxan iyo taas ayaa iga qaalib noqday oo waxa weeyaan qalbigaygii galay weeye. Qad shagafanii ra'yun ra'yi min ra'yi lkhawaariji, nimankaa khawaarijta ra'yigooda kamida Yaziid alfaqiir baa leh. Waqtiyadaasna dee way xoog badnaayeenba ama way jireen, oo sida waqtigii amiir lmuminiin Cali bn Abi Taalib dee markii laga laabmay uun Waxa weeyaan taxkiimkii ay cid idhan ay goosato ciidankiisii ahayd nimankii Xaruuro meesha la odhanaya dega magaca Xaruuriyana uu kaba yimi, khawaarijta guud ahaanba laguba idlaaqay. Ilaa intii ka dambeysay, walow Cali intoodii badnayd Nahraawaan qeybtaa uu ku laayay oo lagu dee ay kuba dhinteen, haddana waa fikir muu joogsan, waa socday oo waqtigii dambena ilaa dowladdii reer Bani Umayana kolley waxay ahaayeen un qodax dhinaca kaga taagan un bay ahaayeen. Kolkol baaba dee Ciraaq iyo intay dhulkii ka shisheeye ay laba wada wareegeen ayaaba Ciraaq iyo ay noqotay kolkol loogaba guri gaadhayba iyo taasoo ayaa dhacday. Ilaa markii dambe ninkii Muhallab ibnu Abi Sufra la odhanayay dagaalkoodii uu sabray, u adkaystay, u adkaystay oo de ay noqotay in manaadiq dhan lagaba reexay. Ee haddaba waxay ahayd ra'yigoodu waa niman oo dee ra'yigooda ugu darnaa waxay dadkan muslimiinta inay gaalaynayeen, taas bay ahayd. Rasuulka ilaahayna kolley waa sii tilmaamay axaadiis kitaabka, weliba intii ugu ahamsanaydba kitaabkan ay kuba sugan tahay Saxiixa Muslim, oo waxa weeye ruuxu hadduu kabiiro kuba dhaco, dembi kabiire aba laba yimaado, waa ku gaaloobaya, naarna waa ku daa'imaya. Ra'yigoodu taas buu ahaa. Kolley taasi waxay keentay dadkii muslimiinta dhiigoodii xataa inay banaystaan oo dee ra'yigii khawaarijtay ahayd, daacadii dadkii umarada ah ama madaxda inay kaba baxaan oo waa kuwan laba dagaalamayeyba. Dee waxa weeyaan oo bal dadkii muslimiinta iyo dadkii marka la eego ahla dima aha kuwaasay badbaadinayeen, kun mabay badbaadin ahayn. Bal adigu ra'yigaa khawaarijta kaba mid ah ayaa qalbigee galay oo dee markaa aan waxa weeyaan fikirkaas iyabaa suu qaatay ama waxa weeyaan dee aad ba matalan qalbigiisii u galayba. Fakharajnaa, waanu baxnay bu ihi, fii cisaabatan, anagoo kooxa. Waxay ka baxayaan Basra, dawi cadadin, waa tiro saaxiibo, koox dhan bay ahayd, dad badan bay ahaayeen. Maxay u baxeen? Nuriidu, anagoo doonayna, nuriidu xaal aan doonayna, an naxuja, inaan xajno, uma nakhruja cala annaas, markaan xajka soo gudano ra'yigeenan aan muujino. Waa seefta inay qaataan weeyaan oo dadkii ay kaba dhex baxaan oo dee ra'yigooda dadka ugu yeedhaan oo ciddii ku aqbali weydayna ay dilaanba oy laba dagaalamaan, taas bay ahayd ba waa ra'yigoodaas. Anagoo sidaa doonayna oo bal xajkii horta ayaanu usoo baxnay xaggii xajka. Qaala wuxuu yihi Yaziid baa odhanaya, famararnaa cala lmadiinati, madiinaan soo maray. Madiina waa xajkii bay kuba socdaan. Faidaa waaba Jaabirun, wuxun baaban laba kulanay Jaabir ibnu Cabdillaahi oo yuxadisu lqowma, qowm markaa dee masjidkii rasuulku fadhiya, markaa dadkii buu xadiis u sheegaya. Yuxadisu lqowma jaalisun, kolley khabar labaad baan kaba dhigaynaa. Wuxun baaban aragnay, idaadu waa tii fujaa'iyadayd, waxaa nagu soo kadiyey la kulan iyo arag aan aragna Jaabir ibnu Cabdillaahi oo yuxadisu lqowma, qowmku waramayo, jaalisun isagoo fadhi un baaban la kulanay, ilaa saariyatin, waa mustanidan ilaa saariya, tiir tiirarkii masaajidka miduu ku tiirsan yahay, dadna way ku urursan yihin. Xadiid rasuulka ilaahay axaadiistiisii kaba mida, axaadiistii rasuulka ilaahay kaba mida ayuu sheegaya, kaasun baaban la soo kulanay. Yuxadisu lqowma can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Qaala, iyagii fadhiiste, wuxuu yihi markaas Yaziid baa odhanaya, faidaa waaba huwa Jaabir qad dakara, inuu hadal qaaday, wuxun baaba hadal qaaday aljahanamiyiina, niman dadkaa reer jahaname jahanamo galay, iyaguna waa kuwan lahaa dee ra'yigoodu yahay kol hadduu ruuxu macsiyo kuba dhaco ama kabiiro ku dhaco weligiiba naar kama soo baxayo, waa gaaloobaya, naarna waa ku daa'imaya. Dee ra'yigan waxyaalaha dee uu isaguba fikirkoodii ay kaba qaateen ama iyaga ay soo yar jiitay oo ah inaan ruux naar galay naar kama soo baxahayna ayaa dee kaba mid ahayd aaraadii khawaarijtana isaguna. Bal matalan markaa waana aaraada iyaga xaggooda soo jiidatay, ay jeclaysteen ba ay doonayeenba inay hagaag ismuujiyaan. Qaala wuxu uhi, faqultu lahu, waxaan ku idhi, macnaa wuxuu sheegay jahanamiyiintan dad reer jahanamo galay inay kasoo bixi doonaan, shafaaco kaga soo bixi doonaan. Markaasaan idhi bu ihi, yaa saaxiba rasuulillaahi, rasuulkii ilaahay saaxibkiisiiyow, ma hada aladii kani muxuu yahay tuxadisuuna, waxaana dadka ugu sheegaysaan, aa ugu warramaysaan muxuu yahay? Bal xal oo de waa ah in dad jahanamiyiin ay naar kasoo bixi doonaan oo laga soo saari doono, ay janno geli doonaan. Walxal allahu ilaahay yaquulu uu leeyahay, inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu, ciddii aada gelisay ilaahay ow naar, kaas waad dullaysay oo weligiiba dee ma hagaagayo wayaan, uma cisoobayo. Iyo iyadoo ilaahay leeyahay, wa qaala kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, markastay doonaan inay naar kaba soo baxaan dib baa loogu celinaya, kamama baxayaan weeyaan, naar bay kuma daa'imaan. Bal umuuru aqriye, fama hada aladi taquluuna, qur'aankii bay saasi kuba sugan tahay, ku naar galay inaan naar ka soo baxayn baa qur'aankii ku sugan, ee waxaan aad leedihiin ee leedihiin dad baa naar ka soo baxaya muxuu yahay?
Qaala wuxuu yihi Yaziid baa odhanaya, faqaala Jaabir baa yidhi: Taqra'u lqur'aana, qur'aanka ma aqrida oo nin qur'aanka garanaya ma tahay? Qultu waxaan: nacam haa. Qaala wuxuu yihi: fahal samicta, ma maqashay, bimaqaami Muxamedi calayhi الsalaatu wasalaam, Nebi Moxamed maqaamkiisa? Macnaa waa Ilaahay qowlkiisa uu yihi: casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda, taas ma maqashay? Yacni wuxuu u jeedaa aladii maqaamka oo yabcathu lahu fiihi, Ilaahay joojinayo, ee dee suuratu Isra kuba sugan. Qultu waxaan: nacam haayo, waan maqlay. Qaala wuxuu ihi: fainahu waa arrinkan aada leedahay jahanami dee aada qariibsatay oo ah dad ehlu naara naar in lagaba soo saarayo, shafaacay kagaba soo baxayaan, muqaam Muxamedin sala allahu alayh wasalam, Nebi Moxamed muqaamkiisii weeye, almaxmuudu la mahadinayay ee khalaa'iqdoo dhamiba ay ku wada mahadinayeen, alladii kaasoo yukhrij llahu Ilaahay uu saarayo bihi, waa isaga sababtii, man yukhriju, cidda uu saarayaba Ilaahay kaga soo saaraya naar. Qaala wuxuu yihi Yaziid baa odhanaya: uma nacata, uu sifeeyey Jaabir, wadco siraadi, jidka siraad waa dejintiisa iyo in dee jahanamo korkeeda la yeelayo, kaas buu tilmaamo. Lafdigii baanu inoo soo naqlin, macnihii buu sheegaya, taasuu kaba hadlay. De waana xadiidkii marfuuc ahaan weeye, xadiidkiisana waa taa imankaan soo mare, iyo wamari nnaasi caleyhi, dadku inay marayaan siraadka ay marayaan. Qaala wuxuu yihi Yaziid baa odhanaya: waa khaaf, waxaan ka cabsanayaa allaa kuna inaanan noqon axfadu daka, xadiidkaa mid hagaag u wada haya lafdigiisii, saa daraaddeed baa dee macno unu sheegaya lafdigii aanan yar si aanan ugu dhicin qalad iyo waxaanan hubin oon u soo naqliyo markaas, allaa kuna axfadu daka, inaan kaaba hagaag u xifdisnayn. Qaala laakin wuxuu yihi, waxaa odhanaya Yaziid, hayra lakine anahu Jaabir damairtan iska hubsado, qad zacama, zacmiga halkani maaha waxi uu dee sheegasho un waxaan la hubin, ee waataynu soo marray, muqadimada ku soo marray iyo meelo ka dambeeyaba iimaanba zacama bimacnaa qaalana inay u timaado iyo wax la hubayna ay u timaado. Laakin qad zacama wuxuu yihi Jaabir baa odhanaya, anigu wuxuu leeyahay ina waxaan ka baqanaya inaan wada xifdin arrimihii uu sheegay, laakiin waa intii uu xifdisnaa. Wuxuu yihi ana qowman qowm zacama, markaa waa macnaa qaale, ana qowman qowm baa yakhrujuuna baxaya min annaari, naarta ayay ka soo baxayaan, bacda an yakunuu fiiha, inta iyada dhexdeeda kuba sugnaayeen ee muddo lagu cadaabay dabadeed. Qaala wuxuu yihi yacni fayakhrujuuna, way soo baxayaano. Markaa Jaabir baa dee waa si uu soo naqliyey xadiidkii, kaanahum si waxay yihiin ciidaanu samaasimi, simsimta un qoryaheeda oo kale ay yihiin. Bal halkan kalaamka Nawawi waa dheer yahay, culimo qaarkood oo mala arrinkani aanu u caddaan lafdigan iyo bal mathalan sida Qaadiciyaad iyo raglina waa markaa jiraan, laakiin siuu dee Ibnulasiir kitaabkiisa Nihaaye sheekhu inooga soo naqlin, kolley Xaafid Ibnu Xajarna waa siduu sooba naqliyo, macnuhuna dee tawjiihiisuna yahay oo kolley waxyaalaha ay qolooyinkaa yidhaaheen ma ahe. Waxa weeyaan samaasimta waa jamcu simsim, waana simsimtan dee aan maqale ama sayidkeedna aan naqaano. Daba iyada marka la gooyay leeyihiinoo dee waxaa malaa midhihii iyo wixiina lagaba gooyo, qoryaheedan yaryar oo aada isagaba daqiiqa marka la dhigo way madoobaadaano, markaa iyagoo dee waxay cibaaro markaa kaba tahay xagga diqada iyo yaryaridana waa wax gubtay oo dhammaaday oo dabaa'ir waataynu kuba soo maray, iyo madowga oo kuwan bay leeyihin waa madow bay noqdaanba, iyo madowga ayaa waxaabad moodeysayba ciidaanu samaasim, waa xagga yarid ah iyo gubashada iyo madowgayna way soo gubteene, iyadoo taasoo kalea ayaaba laga soo saaraya naartii. Qaala wuxu uhi: fayadkhuluuna, waxay gelayaan, dee waana lagu daadinayaa saynu soo maray, nahran webi min anhaari ljana, jannada webiyadeeda kaba midoo, fayaktasiluuna fiihi, iyagii ayaabay kuba maydhanayaan, fayakhrujuuna, way soo baxayaan, kaanahum lqaraadiis, xagga dhalaalka iyo cadaanka iyo waxaa si jamcu qirtaasin weeye, dee waraaqahan cadcad oo kale ay yihiinba. Taasuu yihi, saasuu dee sheegtay, waa Yaziid baa saa Jaabir kaba maqlay, dee ra'yigii ay qabeen jeclaysteen ee ay bal masalan iyagu markaa qalbigooda kuba dhacay ay sahayn markay xajka dhamaysataan aad dee masalan daahirsateen, dadka ugu yeedheen, seeftiina aad qaadateenna, wuxuu ahaa ruux naar galayna inaanu kaba soo baxayn, ruuxii dembi ku dhacayna inuu gaaloobayo, gaal noqonayo. Markaasaa wuxu uhi: farajacnaa, majliskii bay ka noqdeen oo qulnaa waxaanu nidhi, iyagii baa isku odhanaya: wayxakum, wayxakum, waa kelimada aynu soo maray, dee ma hoogiina dhaho ama wax kasta, waa dee kelimo un imaka halkan ay iyagu ruux marka uu yar muto halaag aanu mudanayn kuba dhaca iyo ayaaba la yidhaahen. Atrona, ma waxa u malaynaysaan ashaykha, Jaabir bay ujeedaan, ninkan odayga ah ee saxaabigii, Yakdibu calaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, ma waxay idinla tahay? Iyagu waxay dhahan cid lagama soo saarayo, ra'yigaasay Ciraaq kala yimaadeen, ma waxaydun u malaynaysaan sheekhan inuu rasuulka Ilaahay waxaanu kaba maqlin uu sheegayo beena? Wuxu uhi farajacna, waa xajkii markay kaba laabmeen, waanu noqonay. Falaa wallahi baan ku dhaartee, maa kharaja ma bixin, maadan unbay laadaa horena adkaynaysaaye, maa kharaja ma bixin minaa xaal anaga naga mid yahay hayru rajulin waaxidin, nin keliya un mooye. Ujeedada dadkii badnaa ee cisaabadii ay ku wada socdeen ee isku ra'yiga ahaayeen markii hore waxay kusoo wada socdeen, xadiidka ay maqleen ee Jaabir ayaa iyagii ay wixii fikirkii iyo wixii ka suuliyey, xaqii baa Ilaahay kuba sugay. Nin keliyaan dee tii kuba qancin oo ninkaasaa malaha ra'yigii qaatay oo baxay oo dee qoladii khawaarijtana kuba biiray, laakiin tayadii kale o dhami wixii waanu kaba bogsanay buu leeyahy. Aw kama qaala Abu Nucaymin, waxa weeye Xajaaj ibnu Shaacir baa leh, waxaana waana usluub fiican oo xagga adabta riwaayada ah marka la eego tano ruuxu haddii bal masalan xadiiskii waa adabta riwaayada uu macno kuba wariyo, waxaa macno kuba wariyo ama wuxuu ka shakiyey ay soo galaan xaggii riwaayadii, ayaa waxaa habboon marka uu xadiiskii wariye dabadeed inuu yidhaho aw kamaa qaala, ixtiyaad ahaan uu laba yimaado, isagoo kaba baqanaya meeshii takyiir xas dhacay inuu yahay. Waana tan dee aimada kutubta musalaxa markay sifada riwaayada xadiidka ay kaba hadlayaan ay sheegaan oo siyada alfiyadiisi waqul akhiiran aw kamaa qaala wama ashbahahu kashaki fii ma stubhibayo. Haddaad macno ku warinaysa ugu dambeyn waxaad tidhaahaa aw kamaa qaala, taas dheh oo wixii dee macnayo laguba wariyey iyo waxa laba midana wixii shaki matala hadduu galo lafdigii shaki meeshii jiro, istibhaam adigu laftiiyo dee bal irtibaas waxa yaala dhacaan ayaa way habboontaho. Marka waa adabta riwaayada kaba mida oo imika Xajaaj baale aw kama qaala Abu Nucaym. Xadaثna Hadaab بن Khaalidi الأزdiy qala xadaثna Xamaad بن Salamة can Abi Cimrana وHaabiti can Anas bni Maliki. Bal xadiidka raggu waa rag aynu soo wada maray. Hadaab ibnu Khaalid kolley waa nin magaca labaadna waa leeyahay oo Hudbaa la yidhaha, Hadaabna waa la yidhaha. Culimadna horta midkood waa magac, midna waa laqab, mid baa magaca, midna waa naanays. Laakiin keebaa magaca kolley khilaafaa jiro, barhkood yihi Hud baa magaciisi iyo Hadaabkana waa laqab, waa jiraan. Kuwa yihi may Hadaab waa magaciisii, Hudbuna waa laqab, waa jiraan. Bal markaa taasaa jirto. Saa daraaddeed Muslim kitaabkiisan inihii uu soo naqliyey oo dhan uu wax kaba wariye waa sheekhiisiiye, waana 34 meelood intaba Hadaabun buu yihi, Hudba buu odhanoo. Markaa taasi ay tilmaamayso inuu Hudba iyada kan magacii kaba dhigayo, Hudba agtiisa laqab yahay. Bukhaari oo kaleo isaguna uu sheekhu yahay oo kitaabkiisana uu kusoo noqnoqdo waa 18 meelood. Bukhaarina isagu Hudba 18 kaba dhacday, Hudba Hadaab buu odhan. Markaa taasna ay tilmaamayso sida wax Bukhaari qabo ama arkiisa ay tahay magacu inuu Hudbo yahay ee Hadaabna ay laqabka tahay. Bal markaa waa arina culimadu kanaa magacaya kanaa laqabe, labada midna waa magac, midna waa laqab. Labadii dee imaamee saxiixa lahaababa xaaladoodu taa tahay oo midna Hudba un buu yidhaahaa, midna Hadaab un baabuu yidhaahaa. Ama Thaabit Albunani waan garanaynaa, Xamaad ibnu Salama waa ta aan lahayna asxaabtiisa waa ninkii axaadiistiisaba ugu idqaan badnaa. Marka la eego asxaabtii Anasna ninkii uu mulaazamo badnaaba weeye. Lakiin Abi Cimraan horeynu usoo marro, Abi Cimraan Aljawni Cabdilmalik ibn Xabiib aynu hore usoo aragnayba. Can Anas bni Malikin ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: Yakhruju waxa baxaya, yukhraju me waxaa la saaraya, min annaari naarta waxaa laga soo saaraya arbacatun afar shaksi ama afar nin baa naarta laga soo saaraya. Waa naarta hadda way galeen, waa laga soo saaraya. Fayucraduuna cala Allahi, Ilahay baa loo bandhigaya. Fayaltafitu axaduhum, midkood baa Ilahay xaggii intuu dayo ama daymoonayo, fayaquulu wuxuu odhan: ay rabbi, rabbigayow, id akhrajtanii, dee kol haddii aad igaba soo saartay minha iyadii, falaa tucidnii fiiha, Ilahu dib ha igu celin halkaa. Kol had aad iga soo saartay intan waaba tacliil, laakiin hadalkii ay dee tacliilka u ahaydba ayay kaba horeysay oo falaa tucidnii fiiha liannaka akhrajtanii fiiha, adigaa igaba soo saare, kol haddaad iga soo saartay Ilahu dib ha iguba celin. Bal xadiidku waaba tan sidan baa dhacday. Ibnu Xibaan iyana xadiidka sheekha way la wadaagsadeen ama Muslim iyo way la wadaagsadeen, walow isaga laba nin ay dhacday, lakiin wax yaroo adigu in de faa'iide inoolo xadiidkana macnihiisa inoo sii cadaynaysa Ibnu Xibaan saxiixiisa kuba sugnayd, oo waxaa kuba sugnayd marka Ilaahay loo bandhigo waa imtixaan ahaan, ibtila ahaan, in lagu amrayaba in dib loogu celiyo janno naartii la geeyo. Markaasaa dee taas waa imtixaan ahaan iyo ibtila ahaan, waa sida xadiidka Ibnu Xibaan Kitaabkiisa kuba yimi. Markaasaa midkood xaggiisii dayayayo ama uu daymoonaya o odhanaya: "Rabbi, id akhrajtanii minha, ilah kol haddaad iga soo bixisood iga soo saartay, falaa tucidnii fiiha, ilahu dib ha iguba celinin." Fayunjihi llahu minha, ilahay baa kaba nabadgelinaya. De kuwii kale waa lagaba aamusay. Bal masalan kolleyna dee dadka hadday muwaxidiin ahayn ilahay lagaba soo saaray, dee ma-alkoodu iyagana waa janno uune, markaasaa ilahay ka badbaadinaya. Bal xadiis dheer weeye, waanan iyadoo xadiis Abu Hureyre ka dheerna dambeeyo oo markaa kaas tafsiirkiisa badan uu yahay, kan imaka carabkan wada marin horta. Xadaثna Abu Kamilin Fudayl بن Xuseyn aljaxdariy ومحamed بن Cubaydin algubariy, walafdu liabi Kamilin, qaala waxay yidhahan labadoodu, lafdiga Abi Kamil baa leh. Xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata. Raggana waan soo wada aragnun marar. Abu Cawaanana dee magaciisa un waa kunyadiisane, magaciisa waa Wadax bn Cabdillahi Lyashkuri, o dee magacana ina xafidaan un baa muhim ah. Abu Cawaanahan can Qataadata can Anas bni Maliki qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi: yajmacu llahu nnaasa, ilaahay dadkuu soo wada saaraya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa soo ururinaya, soo saaraya. Fayahtamuuna lidalika, macnaa yahtamuuna way u ihtimaamaya, lidalika waa lishafaaca, macnaa waxaa dee iyagii hami gelinaysa marka muddo dheer ay meeshii ku sugnaadaan, bal ciddii u shafaaco qaadi lahayd taas bay u cinaayoonayaan ay kuma fikirayaan, oo dee qiyaamadna waa mawaadin kol ruuxna ruuxa dhinaciisa madayo waa kuwa taagan, dee awqaadda qaarkeedna waaba tan umuuro dee looba fasaxayo, marka iyagii baa taa u ihtimaamaya. Wa qaala Ibnu Cubaydin fayulhamuuna lidalik, Abu Kamil isagu fayahtamuuna lidalika buu yihi, Ibnu Cubaydna muxuu yihi fayulhamuuna, marka waana isla macno sida Imaam Nawawi halkan yidhaaho, macnaa yulhamuunana waxaa lagu ilhaaminaya, iyagii baa lagu ilhaaminaya bal inay cid u shafaaco qaada ilaahay ugu ergeysa ay doondoontaan oy u tagaan, taas baa ilhaam waa lagu ilhaaminaya. Ta horena iyagiiba u cinaayonayo, u ihtimaamayo, ka fikirayo bal ciddii u shafaaco qaadi lahayd. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: law istashfacnaa, macnaa law dalabna shafaacata wey sintiitaada waa tii dalabkayd, haddaan dalabna shafaaco, haddii aan ciddi bal inoogu ergeysa aan doondoono calaa rabbina wa ilaa rabbina, rabbigeen de waabay inoo fiicnaan lahayd, xataa yuriixana, waa si uu inooga raaxeeyo, kay yuriixana min makaanina hada, meeshan aan kuba suganahayo iyaga markaa xataa naarba hala geeye, meeshiibaa dee cadaab adag ku noqotay, oo ilaahay si uu inooga raaxeeyo meeshan, haddaan bal cid inoogu shafaaco inoo shafaaco qaada, ilahay inoogu ergeysa aan helo, waabay inoo mudnaan lahay, taasay odhanayaan. Qaala wuxuu uhi rasuulka ilaahay: fayaatuuna waxay u imanayaan Aadama sala allahu calayhi wasalam, fayaquuluuna waxay odhan: anta adigu Aadamu, Aadam baa tahay, abulkhalqi, khalqiga aabihiiba ah, khalaqaka allahu, ilaahay waa ku abuuray, biyadii gacantiisu kugu abuuro, dadka kaleba taasaad kaga duwanta, waa fadiilo gaara oon lagula wadaagsan. Wanafaka fiika, waana ku geliyey, min ruuxi, ruuxdiisii, idaafadna waa litashriife, ruuxdiisiina ilaahay uu ku geliyey, kugu afuufay. Wa amara wuxuu amray almalaaikata, malaaigta fase inay kuu sujuudaan, oo fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Macnaha maqaamka iyo mansilada aada iyo aada u sareysa ayaad leedahay, taasay odhanayaan. Ishfac lanaa, noo shafaaco qaad, cinda rabbika, rabbiga agti ilahay noogu ergee, xataa yuriixanaa min makaanina hadaa, si uu nooga raaxeeyo meeshan aanu kuba sugannahay halkan ah uu noogaba raaxeeyo, taas bay odhanayaan. Fayaquulu wuxuu odhan nebi Aadam: lastu, ma ihi, hunaaku meeshiina iyo martabadaa sare ee aniga ii ogolaanaysa, ii suurtogelaysa inaan shafiic idiin noqdo, on ilaahay subxaana watacaala dee aan ergo ahaan aan idinku weydiiyo inuu idinka raaxeeyo, taa anuu maqaamkaa mabalihi. Fayadkuru wuxuu sheegaya khadi'atahu, gefkiisii, alatii asaaba. Kolley xadiidka Abi Hurayra tafsiir inooguba imano, waa geedkii uu cunee loo diiday, walow dee ilaahay baa inoo sheegay subxaana watacaala inuu ilow ahaa, walaqad cahidna ilaa Aadama fanasiya walam najid lahu cazma. Bal maala fayastaxyi, waa xishoonaya, rabbahu minha, min ajriha, waa arrinkaa uu kuba dhacay daraaddeed buu rabbi ugaba xishoonaya. Xadiidka Abi Hurayrana uu inooga sii yar bastisnaanaya. Walakin ituu Nuuxan, Nuuxu taga, awala rasuulin, rasuulkii ugu horreeye utaga, bacahahu llahu, ilaahay diray, waa rasuulkii ugu horreeye diray. Nebi Aadam da waa sida xadiis Abudar kuba yimi, mursal buu ahaa, laakiin dee isaga qoom galaa nebi Nuux loo diray. Nebi Aadam se awlaadiisiiu iimaanka iyo umuuraha sharaa'icdaas dee sharcigiisa ayd bara ayuun baabay ahayd cidda loo diray, ee gaalo looma dirin. Awala rasuulin bacahahu llahu. Qaala faya'tuuna Nuuxan bay u imanayaan sala allahu calayhi wasalam, Fayaquulu isaguna markay sidaa kuba yidhaahaan ay ku yidhaahaan sa inoo soo socota rasuulkii ugu horreeyaa tahayo Ilaahay baa Cabdi Shakuura kuba magacaabay, noo shafaaco qaad. Lastu hunaakum, oo meesha aad moodeysaan iyo halkaa iyo maqaamka anigu ma joogo. Fayadkuru khadi'atahu alatii asaaba, waba dacwadii uu qoomkii gaalada ahaa, de waana qoom gaalo ah, Ilaahayna uu yihi inahu lan yuumina min qowmika de waa ilaa man qad aamana, waa loo sheegay cid dambe oo aad ka sugtaa maba jirto, intaas mooye cid dambe ku rumaynaysaa maba jirto, ayaabay markaasu habaartamay, tii buu kaba dhigay khadiio iyo taasoo fayadkuru khadi'atahu alatii asaaba fayastaxyi rabbahu minha. Bal markaa masala dee casharka kan dambeeya inooguba imanoo bal ambiyada iyo cismadooda iyo waxay kuba tacalluqsana caawa, laakiin waa akhir dersina waan joogaa, waana dheeriya, xadiidka kalena uu inooguba iman doonaayo, taasaanu dib dhiganana biidn illahi. Fayastaxyi rabbahu minha, walakin ituu Ibrahima sala allahu alayh wasalam aladi Ibrahim kaasoo itakadahu llahu khaliila, Ilaahay Khaliil kaba dhigtay. Fayaatuuna Ibrahima sala allahu alayh wasalam fayaqulu lastu hunaakum, isaguna taas waa iska riixaya, halkaa iyo maqaamka anigu kuma sugni sare. Wayadkuru khadi'atahu alatii asaaba, khadi'adii uu kuba dhacay buu sheegaya. Waana arrin inoo dambaysa haddii la yidhaaho, waana arrin tawriye iyobay ahayd, tacriid iyo hadal iskaba run ay ahayd, laakiin tii ayuu kaba dhigaya khadii'a inay tahay. Fayastaxyi rabbahu minha, walakin ituu Muusa sala allahu alayhi wasalam aladi kalamahu llahu, Ilaahay la hadlay, wa kalamahu llahu wacadaahu tawraata, tawraadna uu siiyey. Halkan Imaam Nawawi walkalaamu sifatu haabitatu lilahi tacala laa yushbihu kalaama gayri, waxaana rooneyd sifaatka kale o dhanna inuu taasun yidhaahabe. Waacdaahu tawraata qaala fayaatuuna Muusa calayhi asalaamu fayaqulu lastu hunaakum wayadkuru khadi'atahu alatii asaaba. Waa ninkii gaalka ahaa ee uu dilo dee iyadoon loo idmin loo fasixinuun, Ilaahna kaba dhaaf oo dee hore intii noolaaba waa lagaba dhaafe. Alatii asaaba fayastaxyi rabbahu minha, walakin ituu Ciisa ruux Allahi wa kaliimahu, ruuxii Ilaah iyo kaliimkiisaba ahaa, wa kelimatahu baan ujeedaa, kaliimkiisaba kelimadiisii dee ahayd ba dee min qowli kun baabu ku abuurmay. Fayaatuuna Ciisa ruux Allahi wa kelimatahu bay u imanayaan, fayaqulu lastu hunaakum, isagu laakiin wax dembiya ma sheeganayo iyo wax khadi ah, xadiis baa inoo dambeeya. Walakin ituu Muxamada sala allahu alayh wasalam, Nebi Muxamed uba taga, cabdan u taga adoon qad gafara lahu, qad gufira lahu loo dhaafay maa taqadama min dembi wamaa taahara, dee dembigiisii oo dhan ba Ilaahay kaba dhaafay. Qaala rasuulka Ilahay baa wuxuu yihi may qaala wuxuu yihi xadiidkii Anas, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fayaatuunii, way ii imanaya khalqigii ama wafdigoodii baa ii imanaya. Kolley arrintana waxa weeye fadiiladii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh, waana maqaam almaxmuude ayaa muuqanayso. Waxaabay halkan culimadu yidhaahaan xikmadan kuba sugan in Ilaahay dadka ku ilhaamiyey Nebi Aadam inay u tagaan horta, iyo intii kaba dambeysay ambiye ahayd ilaa ay kuba dambeeyaan rasuulka Ilaahay ay ugu dambeyn ay uba yimaadaan. Marka nebi kastaaba iska soo riixo uu idhaaho anigu malihi, eenay marka horeba toos Nebi Maxamed aanay uguba iman. Xikmadda kuba sugani waa idhaaru fadiilati nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay fadiiladiisa oo la muujinayo. Hadday marka horeba toos ugu yimaadaan rasuulka Ilahay uu shafaaco qaado, dee waxaaba la tasawuri lahaa ma la moodi lahaa ambiyada kalena haddii loo tagay inay shafaaco qaadi lahayd taas. Laakiin markii mid kastaaba uu yihi maya anigu ma laha, isagoo garanaya inaanu lahayn, rasuulka Ilaahayna uu noqday ka shafaaco qaadaya, ayaa mansiladiisa iyo maqaamka iyo fadiilada uu leeyahay taasi ay muuqatay. Xadiidkana bal duruqdiisa kale sida xadiidka abiyore, ana sayid nnaasi yowma alqiyaama, baaba rasuulka ilah anaa dad oo dhan ba sayidkooda maalinta qiyaamaha. Waana fadiiladani markay aada u muuqanaysa adduunyadaba waa sayidkoodiiy. Marka rasuulka Ilaahay baa muxuu yihi faastadinu calaa rabbii fayu'danu lii, waa shafaacadii inay man aladii yashfac cindahu ilaa biidnih, kol Ilaahay oo idmo mooye cidimo shafaaco qaadayso, idankiisa weeye. Markaa uu idmo ayaa Ilaahay dee shafaacadii ay bilaabmaysaa, Ilahay buu idan weydiisanayaayo waa lay idmaya. Faida ana ra'aytuhu, markaan arko, waqactu, waxaan dhacayaa saajidan xaalan ahay, sujuud baan uba dhacayaa. Fayadacunii, waa idaynaya Ilaahay maa shaa Allahu inta uu doono inuu idaayo. Fa yuqaalu, waxaa la odhan yaa Muxamed, Muxamedow, irfac raasaka, madaxaaga sare u qaad baa lay odhan, madaxaaga sare u qaad ayaa lay odhanaya. Qul dheh tusmac, waa lagu maqli, sal weydiiso tucdaha, waa lagu siin, ishfac shafaaco qaad tushafac, ergadaad iyo shafaacadaadna waa la aqbalaya. Faarfacu ra'sii, madaxaygaan sare u qaadaya, sujuudi ka toosaya. Faaxmadu rabbi, rabbigay baan ku xamdiyaya, bitaxmiidin, waa ammaano iyo xamdiyo, yucallimuniihi rabbi, markaasaa Ilaahay ku ilhaaminaya, Ilaahay ibarayo oo hadda aanu Ilaahay Isaguna aanu ugu xamdiin kuwa lamida adduunyo intuu joogay, cid kalena aanay Ilaahay ugu xamdiinay, Rabbi uu markaa uba furayo ku ilhaaminayo. Uma ashfacu, waan shafaaco qaadaya. Xadiidku halkan waxaad moodaa ikhtisaar baa jira. Shafaacadani waa shafaacadii iraaxatu nnaasi min almowqif bay ahayd, sida xadiidka Abi Hureyre ba inoogu caddaan doonta. Ee tani waa markaa dabadeed, taa hore ay dhammaato dabadeed ayuu shafaaco qaadaya. Fayaxudu lii, Ilaahay wuxuu ii xadaynayaa xaddan, qeyb buu ii xadaynayaa. Waa marka dee jidkii siraadna lagaba tagay, janno la gela, marka dambe ehlu naarkii naarta laga soo saarayo. Faukrijuu min annaari, intii uu ii xadeeyey ayaa naar kaba soo saaraya. Waudkhilhum ljanata, jannadaan gelin. Uma acuudu faaqacu, waan dhacayaa saajidan xaalan ahay. Fayadacunii maa shaa Allahu an yadacanii. Uma yuqaalu: irfac raasaka ya Muxamed, qul tusmac, sal tucda, ishfac tushafac. Faarfacu raasi faaxmadu Rabbii, markana Ilahay baan ku xamdiyayaa bitaxmiidin, waa xamdi yucallimuniihi uu ibarayo Ilaahay. Uma waaye markaasa aan kuba xamdiyaya. Uma ashfacu, waan shafaaco qaadiya, Ilahay baan weydiisanaya inuu bal ehlu naarka, dadka muwaxidiinta naartii kaba soo saaray ummadda ahaa. Fayaxudu lii xaddan, markaasna in buu ii xadaynaya. Faukrijhu min annaar waudkhilhum ljanata. Qaala wuxu uhi raawiya xadiidku: falaa adri, ma garanayo, fi haalisati aw fi raabicati, marka saddexaad ama marka afraad inuu qaal yihi rasuulka Ilaahay. Faaqul, waxaan odhanaya: rabbi, Rabbiga. Ugu dambeyn marka dee wixiiba ay ka soo wada intii dee waxa weeyaan isagu loo idmay uu ka soo saaro, maa baqiya fi naari, naartii kuma hadhin, ilaa man xabasahu lqur'aanu, qur'aanku ninuu xidhay uun mooyaane, cid kaloo naartii ku hadhay ma jirto. Macnuhu muxuu yahay? Qataada fasire, ay wajaba calayhi lkhuluudu, uu ku waajibay inuu naar ku daa'imo. De waa kufaartii un, waa kuwa Ilahay yihi asxaabu naari hum fiiha khaaliduun, kuwaas mooyaane cid kale oo inuun iimaan lahayd, inun muwaxid dee adigu tawxiid lagaba helay, naartii kumay hadhin ilaa idhaa ugu dambeyn marka laga soo wada saaro. Qaala Ibnu Cubaydin fi riwaayatihi: qaala Qataadatu ay wajaba calayhi lkhuluud. Oo markaa Ibnu Cubayd riwaayadiisa waxaan ka faa'iidaysanaa ay wajaba calayhi lkhuluudu, tafsiirkaa Qataada leh, xabasahu qur'aanna wuu fasiraya oo qur'aankii baa xukumay inay ku daa'imayaan, waa ahlu naarkii dhabtaa. وxadثna محamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar qala xadaثna بن abi cadiyi can Saciidi can Qataadata, Saciidku waa in Abi Carubasa mar dambaba aan arki doono, can Anasin qaala: qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam: yajtamicu lmu'minuuna ywma alqiyaamati, way ururayaan ay isu tegayaanoo fayahtamuuna bidalik, waa ciddii u shafaaco qaadi lahayd ba ay ku fikirayaan, ay kuba hamiyayaan, aw yulhamuuna dalika bimili xadiidi Abi Cawaanta, waa xadiidkii Abi Cawaana nima kaba soo baxnay mid laba mida. Wa qaala fi lxadiidi, wuxu uhi: uma aatiihi raabicata, dee waa imanayaa markii afraadoo, aw acuudu raabicata, mar afraad baan soo noqonaya, faaqulu: ya rabbi, maa baqiya, ma hadhin, ilaa man xabasahu lqur'aanu, qur'aanku mid uu xidhay uun mooye. Xadaثna محamed بن المثنى qala xadaثna Mucaad بن Hishaam qala xadathanii abi Hishaam Dastawai can Qataadata can Anas bni Maliki. Asaniidan waa shan isnaado isku wada xigo xadiidkani leeyahayna, shan isnaado isku wada xigo xadiidkani leeyahayna waxay noqonaysaa unba waaba asaniid wada reer Basre ahayn, waana shay naadir oo dee ama ladaaifta isnaadkaba mida. Xadathanii abi can Qataadata can Anas bni Maliki ana nabiy allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: yajmacu allahu lmu'miniina yowma alqiyaamati fayulhamuuna lidalik. Waa arrinkaas shafaaco inay dalbaan cid ay u shafaaco qaaday Ilaahay, bal masalan oo Ilaahay ugu ergeysa ay doon doonaan ayaa laguba ilhaaminaya bimithli xadiithihima. Wadakara fi raabicati: faaqulu: ya rabbi, ma baqiya fi nnaari ila man xabasahu lqur'aanu, ay wajaba calayhi lkhuluudu. Ay wajabana waa taa inuu Qataada leeyahay aan xadiidkii hore kuba soo maray. وxadثna محamed بن منhال الضرير قال xadثna يزيد بن زريع قال xadثna saciid بن أbي Carubata وهisham saaxib الdastawaiي, wa Hishaam Dastawaiy, saaxib Dastawaiy waa la yidhaha. Dastawana waa mandiqo malade ama gobol bay ahayd iyo adigu meel mandiqay ahayd, dharba laga keeni jiray buu iibin jiray. Marka tan baa saaxibu Dastawaiy adastawaiya loo yidhaayo, maaha reer iyo waxyaalo mana deginaysa, waa ninkaa reer Basre ahaa ee dharka halkaa laga keenu iibin jiray. Can Qataadata can Anas bni Maliki qaala: qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam xa. وxadaثnي Abu غasان المسمعي ومحamed بن المثنى قال xadaثna Mucaad wahuwa بن هشام قال xadaثnي أbي وهشام عن Qataadata قال xadaثna Anas بن Maliki. Waa asaanidii aan lahaa waa shan oo waa wada reer Basra. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: yakruju min annaari man qaala laa ilaha ila allah. Naarta waxaa ka soo bixi doona kii yihi laa ilaha ila allahu. Wa kana fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugnaaday, min alkhayri, khayr xaggii, maa yazinu shaciiratan, xabad heeda wax u dhigmaa. Uma yukhraju min annaari, naar waxaa laga soo saari doonaa Man qaala laa ilaha ila allah wakana fii qalbii, qalbigiisa uu kuba sugan yahay min alkhayri, waa khayr ama iimaanba, maa yazinu buratan, xabad qamadiya wax u dhigmo oo dee way ka yar gaaban tahay mana. Uma yukraju min annaari, naar baa laga soo saari doonaa man qaala laa ilaha ila allah wakana fii qalbihi, qalbigiisa uu kuba sugan yahay min alkhayri maa yazinu daratan, waa quraanjo ta ugu yar, ta ugu yar wax leeg oo u dhigma oo khayr qalbigiisa uu kuba sugan yahay. Zaada bnu Minhaalin wuxuu ziyaadiyey fii riwaayati, riwaayadiisa uu ku ziyaadiyey, waa nanka imaka ibn Maxamed ibnu Minhaal iyo dee marka dambena Abu Ghasan Ilmasmac iyo Maxamed ibnu Musaniya baa xadiidka la wadaagsaday. Qaala Yaziidu, Yaziid baa wuxuu yihi, waa Yaziid ibnu Zureyce, falaqiitu Shucbata, Shucbaan la kulmay, faxadatu bilxadiidi, xadiidkan ugu waramay. Faqaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi: xadathana bihi Qataadatu can Anas bni Maliki can nabiyi sala allahu alay wasalam bilxadiidi. Oo Shucbana sida raggani ugaba maqlay, Hishaam Dastawaayi buu isna ugaba maqlay, Qataadana waan ka maqlay buu leeyahy. Laakiin muxuu Shucba kaga dunaa? Ilaa ana Shucbata jacala, wuxuu ka dhigay makaana markaa durati, halkii waxa weeyaan adur me adarati oo nidhi waa asqaru namla, waa quraanjata ugu yar halkeedii oo daalkuna fadxisnaabu muxuu ka dhigay duratan. De waa xabad xubuubay noqon ama xabad abarabikiya, kuwii hore waabay kaba weyntay. Qaala Yaziidu, Yaziid wuxuu yihi: saxafa fiiha Abu Bistamin. Abu Bistam waa kunyadii Shucba, taas waa tasxiif buu leeyahay tani, oo Abu Bistam ama Shucba xaafidkaasa halka laftiga tasxiifiye. Xadiidka sawaabkiisu waa maxay? Waa waxa kuwii horeba kaba sii yar oo waa daratin, taasba weye. Bal xadiis dheer oo Anas, waana xadiidkan duruqdiisuun ayaa halkan nooga bilaabmi doona. Xadiis Abi Hurayra o dheerna waa ku xigay. Wallah subxana wa tacala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an.